Niyowta shidaalku aad iyo aad buu u qaali yahay. Dee niyow, caalamkii kale uu shidaalkoogu jabiyey, ma garanayo innaga waxa inagu dhacay. Oo dee runtii wax weeyaan inaan waxaan dhihi lahaa anuu soo dee shidaalka inayna laga jabiyaa ficnaan lahayd, ama shidaalka dee laga dhigo si xor ah oo nin kastaba keenayo, si dadkii loo dee shidaalkii, wixii baabuurtii iyo wax walba iyo gaadiidkii iyo wax walba. Shidaalkii dee waa muhiim oo waxay dadku ku kala socdaan. Maanta carruurihii ciidkii bay iibsan kari laayihin, dadkii ciidkii bay iibsan kari laayihin. Sababtoo waa maxay? Maciishadii oo dhan baad ku qaalaya. Nolosha shidaal, noloshu waa shidaalka dee. Marka anu waxaan dhihi lahaa dee niyow, madaxda iyo xukuumadda waxaan usoo jeedin lahaa in kooto laga saaro oo xor laga dhigo shidaalka oo cid kastaba keento, ummadda loo daneeyo.
Waxaa uu sababa kor u kaca shidaalka?
Waxa uu socda waa kootooyinka dadka qaarka loo xiray, runta marka la isu sheego. Marka haddii aad xor laga dhigi lahaa, cid kastaba keeni lahayd shidaal tayana way la keeni lahaa, wuuna jabnaan lahaa. Haddana marka la eego Addis Ababada aad markaad eegtid waa 0.3. Jabuuti oo meel inaga nolol qaalisan waa 0.5, halka keenu ka yahay dee 9.5.
Maxaad ugu baaqaysaa wasaaradda?
Marka dee wasaaradda ganacsigu dee way rudaay, rudada ha ka toosto oo dadka ha eegto oo hoos ha u eegto dee. Marka waxaan leeyahay shidaalka kootada ha laga saaranayo oo dadka loo daneeyo.
Aad baa mahadsan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.